Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta qaaliga ah dunida daafeeda, meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan, mar kale kulanti wacan. Waa anigoo ah Khadar Hudle. Halkaad naga daawanaysa ama naga dheehanaysaanna waa channelkeeni, waa kanalkeeni, waa bartaanu ku kulmi jirnay ahayd Andiso Official. Fadlan intaana muuqaalkan aanu gudagarin iyo sheekada qisada laynii wadno, fadlan daawaday, haddii aad goobtaada ku sugan tahay uu ku soo gaadhay muuqaalkan ay tahayna markii ugu horreysay ood nagu cusub tahay, soo dhowow, channelkana subscribe noo saar, mahadsanid. Sii share garow, la wadaaga asxaabtaada qaaliga ah meel kasta ay joogaan. Muuqaalka haddii uu ku cajibiy ama aad ka heshay, like-ta dhac ku sii, mahadsanid. Wixii fikri aragtina commentiga tar. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Soo dhowaada. Labada qofeed hadda aad arkaysaan waa lamaane u dhashay dalka Kuuriya. Waxay is calamadeen, wayna is arooseen, balse yaa la aroosay? Waa su-aasha isweydiinta leh. Yaa la guursaday, yaase la aroosay? Aan waa barta ay sheekadu u dhimatay ama barta uu neefku u dhintay. Waxaa la guursaday run ahaantii qofka dharka cad leh. Run ahaantii adiga maxay kula tahay? Waa ninkii misena loogu talagalay inuu suudhka xidho, balse iyada ayaa ka xoogtay. Run ahaantii waxaa isweydiinta leh, maxay kaga xoogtay? Maxaase isaga suudh loogu xidhi waayey? Waa Xabashidu waxay tirahdaa, gasabka ale sama mingidhaale. Qofkii lacag leh samadana wadda uu ku samaysan karaa. Gabadhan waxa ugu awood sheegatay, daawade, waa lacag. Waxay leedahay lacag, misena ninkan waxay ku iibsatay nafsadiisa dhan $50,000, misena way jeclaatay ninkan. Jacaylkay gabadhan ay u qabtay awgeed waxay jeclaysatay inay ka bixisa lacag gaadhaysa $50,000, misena ay ninkan iyadoo guursato, iyaduna ay siday doonto ugu galgalato. Ninka ayaa ku faraxsan guurkan iyo lacagta usoo bandhigtay. Haddaba su-aasha isweydiinta le, daawada, waxay tahay, hadalka yaana kugu daalinayni. Run ahaantii dadku amaba dadka wax daawada kama helaan hadalka dhaadheer. Aan kusoo gaabiyo bartaa u dhimatay sheekaduna ku dhaliyo. Gabadhan waa gabadh milyaneer ah, misena u dhalatay dalka Kooriya. Waxay ugu awood sheegtay ninkan lacag, wayna jeclaatay. Haddaba ninkan waxay ka bixisay $50,000 lacag gaadhisa. Waxaad nagu wereeriseen Safiya Tusmo oo gabadh amaba islaan weyn ah ayaa laga bixiyey 120 geela. Adigu u qiimee 120 geel iyo $50,000, yaa badan? Runaantii qofkii aqli uu dareemi karaa. Gabadhan waxay ninka ku xujaysay, markaan kaa bixiya lacagta intaa gaadhaysa, $1 ma bixinaysid, balse waa inaad ii oofisaa waxaan jeclaystay. Ninkiina dhulka ayuu is dhigay oo horaa loo yidhi, doqontiyo haweenkuba qofkii ay diloodaan cagta kama dulqaadaane. Yaa allow gabadhi naga adkaane. Runaantii iska jir, hadday gabadhi ka adkaato sidana lagu gelaya. Ninka waxa ay ku tidhi, haddii aad doonaysa inaan guursan, lacagta inta lagna aan kuu huroon kaa bixiyo, waa inaad adigu taaj ka xidhataa arooska, misena aad inuu noqotaa arooska qofka shidaya amaba shiiqinaya. Haddaba daawade, amaba haddii aad tahay gabadh amaba haddii aad tahay wiil, fikirkaaga ku reeb hoos commentiga. Adigu ma jeclaan lahayd wiil haddaad guursato inaad gabadh Soomaaliyeed haddaad tahay inaad wiilka sidan u bahdisho, misena aad taajka aroos?